Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ku sugnaa koox ka socota dalka Kenya, kuwaasi ay wadeen mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kaleeto safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Sharmaake Geele, oo sheegay inay naadigani ka dhisan yihiin heerka koowaad ee ka ciyaara dalka Kenya. Kooxdani ayaa kulamo kala duwan la qaadan doontaa dowladaha hoose ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kaleeto Berbera iyo xulka ku ciyaaraya gobolka Awdal. Mas-uuliyiintan ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhammaantoodba waxay sheegeen inay kooxdani ka dhisan tahay heerka koowaad ee ka ciyaara dalka Kenya, waana kuwan iyagoo u sharaxaya bulshada reer Somaliland.
Tiimkan maanta halkan yimid ee Kenya matalaya, Sindo United Football, oo ah tiim ka ciyaara heerka koowaad ee liiga Kenya.
Gacmo furan ku soo dhowaada naadiga heerka koowaad, naadi ka mid a naadiyada heerka koowaad ee ka jira dalka Kenya oo dalka u yimid inay ciyaar la ciyaaraan, ciyaar saaxiibtinimo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ambasadorka Somaliland iyo ambasador ku-xigeenkiisa sida wanaagsan ay uga shaqeeyeen. Wasaaradda isboortiguna ay diyaarka ugu tahay dhallinyarada reer Somaliland inay aad iyo aad u dhiirigeliyaan, si weynna uga shaqeeyaan ciyaaraha, loona dardargeliyo ciyaaraha. Runtii aad iyo aad ayaanu ugu hanweynahay dhallinyarada reer Somaliland in ciyaar wanaagsan la ciyaari doonaan, si wanaagsanna u soo dhoweyn doonaan.
Runtii waa maalin farxad loo weyn in koox ka mid a kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan dalka Kenya ay Somaliland u yimaadaan inay la ciyaaraan, isla markaana ay muujiyeen isdhexgal iyo saaxiibtinimo ku dhisan runtii isdhexgalka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo runtii ciyaaro. Wax weyn bay runtii ka tahay iibgeynta iyo kor u qaadidda magaca Somaliland. Sidoo kale waxay tahay isdhexgal weyn oo runtii qiimo weyn soo kordhin doona bulshada caalamka iyo indhaha caalamkaba in Somaliland quruxdeeda iyo runtii nabadgelyadeeda iyo kasoo qaybgalkeega weyn oo yahay wax weyn oo runtii fariin kale oo weyn diraysa. Waxaan bogaadinayaa safiirka Somaliland ee Baashe oo runtii imanka halkan inagula sugnayn, dadaal badan runtii hawshan geliyey, wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo dheer runtii hawshan dardarkeyga iyo xidhiidhkeyga caalamiga ka shaqaynaysay, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii aan marnaba ka istaagin oo dhallinyarada isdhexgelintooda iyo saaxiibo abuurkooga iyo sportkaba kor u qaadidiisa. Waxaan idiin wadnaa waa saaxiibo cusub oo runtii isdhexgal iyo horumarin iyo runtii magaceena inay kor u qaadaanba runtii tacab dhan badan usoo galay. Inaynu soo dhaweyno, la ciyaarno, la saaxiibno, isdhexgalno waa wax weyn oo runtii wax weyn ka tari doonta in hibada qiimaha badan ee dhalinyarada reer Somaliland la arko oo loo imaado ay saaxiibo caalamiya u qalmaan.
Halkan waxaan anigu uga faa'iidaysanayaa warka intii badnayd waa la sheegay inaan u mahadnaqo tiimka iyo ciddii soo abaabushay iyo safaaradda oon mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ninka communication badan oo freelancerka ah, wasiirkii hore ee Cadare, ilaa markii hore tegey isku soo arkeen Uganda, Kenya markii hore. Waxaan u mahadnaqayaa Collins iyo Gunter. Waxaan u mahadnaqayaa cid alla ciddii ka soo shaqaysay inay halkan yimaadaan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa safaaradda guud ahaan Nairobi. Halkan keliya anigu waxaan iigu soo hadhay hadalka intii badnayd waxaa sheegay qolooyinka iga horreeyey. Waxaa igu soo hadhay waxaanu iclaaminaynaa oonu wada sheegaynaa dhallinyarada joogta maanta ku sugan Hargeysa ama iman doonta ama Boorama ku sugan inay ciyaaraha si wanaagsan oo mugla uga soo qayb galaan galabta haddii Alla yidhaahdo. Galabta waxay ku alamintayn doonaan garoonka weyn ee Hargeysa Stadium bay iman doonaan, iyagii tiimka kale la ciyaari doonaa. Ciyaartoos waxay dhici doontaa berrito haddii Alla yidhaahdo bay Hargeysa ka dhici doontaa. Isniintan, Axaddan waxay ka dhici doontaa Boorame haddii Alla yidhaahdo. In sidaa ugu wada diyaargarowdaan, in midhiyuhuna sidaa u sii baahiyo si ay uga soo qayb galaan dadweyne fara badan. Waxaan kaloo dhow u sheegaya ummadda reer Somaliland ee jecel waddankooda iyo dadkooda inay horumarku markuu saasoo kale u yimaado ay soo dhoweeyaan.
Haddaba aynu dib u milicsano kooxdan ka socota dalka Kenya ee Sidam United FC ciyaaraheeda kala duwan.
Mancho kel mawendo cha. Onego kete count number 3 ni. Do nego ng'ato gi.
Bwana jochien ka bende bwana ok mana kae. Ne nyaka jochien go donjo laini to ok gidok chien kata. Wan gi suda suda mag
Pesa mar pesa mar somo iko maka ka uonge pesa yao. Ka gibetimo gi pesa uonge pesa. Kata mako wa ka ok yati kata apar kata wuok e. Joka wuotho e pap.
Naadiga Sidam United ayaa waxaa la aasaasay dabayaaqada sanadkan 2019-ka, waxaana loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo ardayda kala duwan ee dhigata dugsiyada dalka Kenya, isla markaana ay xoojiyaan isdhexgalka bulshada iyo sidoo kaleeto xidhiidhka dhalinyarada. Mana jirto heerar kala duwan oo ay ka ciyaarto kooxdan ka dhisan dalka Kenya. Naadigan ayaan ka mid ahayn ciyaartoyda ka ciyaarta heerka koobaad, heerka labaad iyo sidoo kaleeto heerka saddexaad, balse waa naadi ku cusub saaxadda ciyaartoyda dalka Kenya, kana diiwaan gashan heerka ugu hooseeya naadiyada ka dhisan dalka Kenya. Naadiga ka socda dalka Kenya ayaa xukuumadda Somaliland gaadhsiisay masabka ugu sarreeya kadib markii ay madaxtooyada Somaliland ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, taasi oo ay ka dhigan tahay inay xukuumadda Somaliland hubinin darajada ay ka taagan yihiin hanaanka ciyaareed ee dalka Kenya. Balse madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa faray dardaaran ah markay dalka Kenya ku noqdaan inay ka sheekeeyeen waxyaalihii ay kusoo arkeen Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.